صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intan mujalladkan aan bilownay sharaxa kitaabka aada u batay oo kolley aan lagaba wada gaadhsiin waxyaalihii aan yar saxsixi jirnay. Casharkii xalaytaan in yar ku noqonaynaa, ka kalaaba dee isna iska culus casharka caawa. Waxa weeyaan meel aan markii horeba idiin ishaaray waa markuu xadiidka joogo kolley sahle iyo markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay markaas Abu Xudayfa iyo ninkii Saalim iyo bal umuurahaas, oo wuxuu soo waday dee radaaca iyo muddadiisa iyo radaaca alkabiir iyo inaanu bal matalan markaas dee kolley axaadiistu ay keenayso dee waana saa laa radaaca ilaa fi lxowleyn iyo inaanay taasi xukum taathiir aanay yeelanahayn. Marka jawaabtii xadiidkii Saalim oo kale jawaabihii laga jawaabayey buu waxoogaa waday. Waa casharku markuu sii dhammaanayo labanulfaxli inta ka horeysa, labanulfaxli inta ka horeysa, tobaneeyaha sadare ka horreeya. Markaas ayaa wuxuu dhigtay dacwa alkhusuusiya bisaalimi wamrati Abi Xudayfa. Marka intaan doonayna inaan saxnan waxa weeye xalayna waan sii yar ishaaray inay meel sidaasi jirteen in cibaaro uu soo dhigto wahada fiihi nadar liannahu yaqtadii ilxaqa man yusaawi saalata fi lmashaqati, waxaa taalla walixtijaaji biha. Ixtijaaj xalina dee ixtijaaj wax imaka halkan soo gelin karaana ma jirto. Waxa weeye halka walixtiyaaji waa mashaqadan iyo baahiday u baahan yihiin dee ruuxan gurigoodii la noolaa inankooda ahaa ee la soo bal markaa fanta taasi iyadu waa mid oo intaas waxaa ku xiga uun markaa laba kelime saddex kelime dabadeed laakin yufiidu alixtijaaja, laakin yufiidu alixtijaaja waa halkaasun ixtiyaaj markaa ashaan waa saddex kelime, waa sadarkaa naftiisa un wa qararahu aakharuun inta ka horeysa un laakin yufiidu alixtiyaaja, alixtijaaja baan idhi yufiidu. Labada kelimo khada baa ku sugan oo waxa weeye halkan yufiiduna waa yuqayadu, alixtijaajna waa sida tii hore alixtiyaaj. Waxaana raacsanayd waxa weeyaan in ba la geliye halkaasoo la yidhaha laakin yuqayadu bilixtiyaaji, laakin yuqayadu bilixtiyaaji intaa laba yidhaaho. Taas baa waxa weeye iyadan halkaas. Bal markaa halkaa haddaan baabkaa kaga baxno, baabkan labanulfaxl, labanulfaxli halka uu dhigtay in wa huwa camuha min alradaaca bayna qowseyn Caaisha, wa huwa camuha min alradaaca markuu sharaxa qabtay uu yihi fiihi iltifaat ayaa wuxuu in yar buu waday kada waqac cinda nasaa'iyi min dariiqi macna fi riwaayati Yunusa can Zuhriyi cinda Muslimin wa kaana Abulqucaysi akhaa Caaishata min alradaaca. Akhaa dee Abulqucaysna waa biyataas waxa weeye xataa Muslim naftiisa waa tan. Waxaa maxay tahay wa kaana Abulqucaysi abaa Caaishata min akhaa bedelkeeda abaa weye, abaa Caaishata min aradaaca tii iyadna afcaal khamsa asmaa lkhamsa kaba mid ahayd. Bal wixii aan markaa lahayn aan ku noqonaynaa taas way casharkan iska bilaabayn. Waa inaha kolleyna marka sharaxu bato lagama gaadhsiin karo, dee waan la wadaba aqrihi karayn marka sharaxuna aada u dheer yahay, bal casharkiina waa iska yaraadaamaba. Waana axkaamta adag ee ku sugan unbay markaa tahay, waayo imika axkaam markii hore haddaan fadaa'il iyo umuuriye ku jirnay, dee kitaab nikaax markaan soo gallay weliba axkaamtiisii meelihii ugu ahamsanaa baan ku jirnaa. Baabu maa yaxilu min annisaa'i wamaa yaxrumu.
Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaxilu xalaala min annisaa'i, oo dee ruuxa waxaa u xalaala shakhsiga iyo wamaa yaxrumu waxa xaaraam ka ah, ama xaaraamtaasi calaa sabiili ta'biid ha noqoto ama kol wax muqaato oo calaa sabiili ljamci kuwaa iyadu bal noqonaya haba noqotee, bal wixii xaaraamta ahaa. Iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: xurimat calaykum ummuhaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti ilaa aakhiri alaayateyn. Waa labada aayadood ee xurimad ka bilaabmaya. Kolleyna wuxuu sheegay oo imika intii toddobadii nasabka ayuu imika halkan kuba sugan. Dee markaa waxa weeye waxaa ku xigay bal markaa hooyooyinkii xagga radaaca iyo wa akhawaatukum min aradaaca iyo in xalaaishii abnaada iyo rabaa'ibtii iyo ummahaat laswaaj iyo unahaasoo iyaguna toddoba ahaa ilaa bal matalan la gaadhayo wa an tajmacuu bayna alukhtaynidaas, oo iyadu inta kale waa calaa sabiili taabiide iyadoo ah wax mu'aqataba ah ama intaa dee la wada joogo ah. Intaas buu leeyahay ilaa aakhir laayatayn, ilaa qowlihi in Allaha kaana caliiman xakiima lagaba gaadhayo. Oo bal matalan markaa labadan aayadood waxa inooguba sugan dadkii iyagu xaaraamta ahaa, nasab ahaan u xaaraamta ahaa, iyo dadkii iyagu waxa weeye marka la eego dee kuwana radaac bay xaaraam u yihiin, kuwana musaahara ayay xaaraam kuba noqdeene. Bal intaasaa inooguba sugan. Waxaa ka horeeyana iyadana walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, taas baa iyadunoo kaba sii horeysay. Oo dee bal markaa toddoba iyo toddobiyo taa markan ku darno 15 dumarkaasaa inoo soo baxaya, oo dee bal markaasoo kuwaasna kuwana nasab ay yihiin, kuwana ay musaaharo yihiin. Bal waana kalaam baa inoo dambayn doono haddii la yidhaha xadiidka ama baabka iskaba dheer waxyaalihii uu imaamku soo arooriye. Bal taasi weeye waa taxriimkii. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn unbaa ah waxaan ta'biid ahayn, inta kale waa ta'biid, khaasatan marka barhkood quyuudda la helo, quyuudda waxa weeyaan rabaa'ibta oo kale iyo oo dee hooyooyinkood in lala aqalgaayta. In Allaha kaana caliiman xakiima. Qaala Anasun wuxuu yidhi, iyaduna waa arrin kale oo taxriim ah laakiin iyaduna aan ahayn calaa sabiili ta'biide: waalmuxsanaatu, waxaa kaloo laydinka xarimay kuwii ragga lahaa ee min annisaa'i dumarka ah, oo dumarkii la qabay. Dee kol haddii nin qabo iyaduu ka dhinto ama la kala taga mooye cid kale uma bannaana. Marka almuxsanaat halkan maxay tahay? Waa dawaatu laswaaji alxaraa'iru, kuwii ragga lahaaye iyagu xorta ahaa, kuwaasna intaa dee zawj ay leeyihiin cid kale uma bannaana oo waa laga xarimay. Markaas wuxuu uhi xaraamun ilaa maa malakat aymaanukum, istitnaa, macnaa dawaat laswaaj alxaraa'ir xaraam weeye wixii ay gacmihiinu hanteen mooye. Anas baa wuxuu yidhi markaasoo laa yaraa ba'san, oo umu arkayn wax ba'siya wax dhiba, an yansica arajulu, kol haddii dee ilaa maa malakat isnitaan isagoo eegaya inuu ka qaado oo rajul ninku jaariyatahu addoontiisii min Cabdi addoonkiisa oo laba uu isuba dhiso addoomihiisii addoonkiisii addoontiisii, hadduu isaguna ilaa maa malakat aymaanukum bay kuba sugan yihiin intuu ka soo qaato uu isagu bal matalan dee isagu milkal yamiin uguba tago, ba'si umu arkahayn. Kolley waa sida imika qowlka halkan inoogu sugane, laakiin aktaru ahlicilmi qowlkoodu ilaa maa malakat aymaanukum xaaladan maaha iyo suuradan maaha, ee waxa weeye dumarkii ragga lahaa ee rag ay qabeen dee xaaraan bay cid aan raggooda ahayn mooye dadkii kale ka tahay. Ilaa maa malakat aymaanukum, waxay gacmihiinu hanteenoo dee markaa gaalo lala dagaalamayo, haddii waxa weeyaan sabyigii iyo dadkii lasoo qafaashay dumar ka mid yahay, dumarkuna dee raggoodii rag la soo islaamay maahae rag gaale ayaa qabay. Kol haddii sabyigaasi nikaaxoodii uu kala goynayaayo bacda alistibraa, ciddii bal waxa weeyaan dee liman sabaahunna xalaal ama ciddii milkiday xalaal bay u noqon. Liman sabaahunna waa bacda alistibraa, marka ama xayd halka lagu istibru ha dhacdo ama wadca alxamli haba noqotee, dumarkaas masbiyaadka ah ee ragna lahaa ee iyagii keligood weeye. Markaa nikaaxa hore wuu suulayaa, ee waxa weeyaan xalaalna waxay u noqonayaan liman sabaahunna fa bacda alistibraayo. Taas baa adigu lagu fasiraybo ilaa maa malagta suuradan maaha dee imikaana si e, laakiin suuradaas baa aktaru ahlicilmi aayadda ama tafsiirkeedu uu yahay.
Marka wuxuu uhi waqaala Ilaahay waxaa kaluu yidhi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Macnaa waxa weeye waxyaalihii bal matalan xaaraamta ahaa ee Qur-aanka kuba sugnaa labadan aayadood yaanay kuba iman be ayuu imaamku raximahu llahu tacaala iyada halkan uu kuba tiriyey. Oo bal waxaan soo aragnay, waa inoo soo socotaa, labada aayadood 14 baa kuba sugan. Walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukumna 15 bay ku noqon. Maxaa kaloo soo gelaya yani calaa sabiili tabiidba noqone almuxsanaatu min annisaa, oo dee kuwa iyagu dawaat laswaaj, iyaguna ruuxii aan dee cid kale uma banaana inta ay ninkaa wada joogaan. Maxaa kaloo imika halkan ah raggii muslimiinta aan u bannaanayn oo Ilaah yihi walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka gaalada ah. Kolley kitaabiyaadka waa laga soo reebay ee dumarka mushrikaadkeena ahlalkitaab aan ahayn ha guursanina oo guurkoodu ma bannaana xataa yu'minna, ilaa ay ka islaamayaan ama ay ka rumaynayaanba Ilaah subxaana wa tacaala iyo dee rasuulkiisii ay kaba rumaynayaan. Oo baltanna markaa waxay noogu biiraysaa waxyaalihii dee bal matalan muxaramaadka ahaa ee dumarkii aan bannaanayn oo dee kuwii mushrikaadka maaha, kitaabiyaadkii maaha, iyagii ma bannaana waxa weeye in raggii muslimiinta ay guursadaan. Taas laakiin kitaabiyaadka way bannaan tahay, sida dee waxa weeye Suuratu Maa-idaba kuba timi. Arrin baa jirto, laakiin xagga dumarka muslimaadka iyada ninku ama kitaabi ha noqdo ama mushrik kale haba noqdee, sina uguma bannaano ruuxaan muslim ahayn haweenaydii, oo iyada sina iyada uguma bannaano waxaas meher qabanaya iyo waxu qabanaya way la joog way guursatay, waxaas iyada ma noqonayso. Ee waa ragga ah kuwa muxsana dee waxa weyn ahlulkitaab uun dumarka kitaabiyaadka laga soo reebay. Bal umuuruu wadaya sheekhu raximah llahu tacala. Waqaala Ibnu Cabaasin, arrin kalena wuxuu yihi Ibnu Cabaas: maa zaada calaa arbacin, afar wixii ka badani, fa huwa xaraamun, iyaguna waa xaraamo, ka ummihi wa bintihi wa ukhtihi, waxay la mid yihiin se hooyadii iyo inantiisa iyo walaashii. Ninku hadduu afar dumara qabo dee wax damba uma banaana. Taa waa tii aynu casharkii hore aynu kuba soo marray. Marka maxaa soo gelaya iyaduna? Wixii afar ka siyaadsanaana muxaramaadkan bay ku biireen, oo saasoo kale dee uma banaano ruuxii isagu afartii ay u buuxeen weeye. Wa qaala lana Axmed bnu Xambalin xadaanaa Yaxya bnu Saciidi can Sufyaana, Sufyaanku waa Thawri, qaala xadaanii Xabiibun waa ina Abi Thaabit can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin. Bal halkan cibaarada sanadka inoogu horeysa Imaam Axmed muxuu ihi? Waqaala lana xadaanaa muu odhan iyo taas si aan ama xadaanii ee wuxuu nagu yidhi annaga, qaala lana. Culimada qaar baa waxay idhaahaan meelaha qaarkood ee meelo kaleba oo ay dhacdo barhkood aynu soo marray Saxiixan Bukhaari wixii uu qaala lana yidhaaho waa wixii ama ijaazo uu ku qaatay ama mudaakaro, iyadoon dersi iyo lagu talagalay aan hayne meel lagu kulmo axaadiid laga hadlayo la mudaakaroonayo wixii la kala maqlay oo kale. Dee wax dhici karta kan kale waa lagu talagalay, waa wax la hubsado ama kitaabkii ama xifdigii hagaag looga sheegayo. Wixii dad iyagu mudaakaroonayo cilmi isweydiinaya ay soo sheegeen, waxaa laga yaabaa inaanu sidiisa u dabdisnayn oo wixii bal mudaakara uu kuba xambaaro, taas bay ku qaaday Xaafid Ibnu Xajar. Laakiin oo huwa min ahli listiqraa'i atam fii hada alkitaab iyo dee keyrkiibe, isaga wuxuu leeyahy istiqraa waa tatabuc. Markan umuuraha tatabucay ee intii uu qaala lana yidhi dee halkan ama kutubtiisa kale uu dabagalay, waxaa ii muuqday buu leeyahay siiqadaa wuxuu isticmaalaa hadduu mowquuf yahay arrinku, wuxuu taa kusoo naqliyey, amase xagga shardigiisii aanu gaadhsiisnayn. Halkanna markaa maxay tahay? Waa shiqigii awalkaayo, waa mowquuf, saa daraaddeed buu qaala lana yidhi. Oo bal markaa taa sanadkii waa mawsuul ee waa mowquuf, oo markaa laba mid unbuu siiqadan kusoo naqliyaa buu leeyahay bilistiqraa'i tam, inay tahay arrintu mowquuf inuu yahay iyo inaanu shardigiisii halkan ay wax ka dhimeen iyoanu gaadhsiisnayn. Faa'iido kalena wuu sheegay sheekhu halkan raximah llahu tacaala, meel buu intaa inoogu wada sheegay. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed kitaabkan Saxiixu Lbukhaari waa sheekhadiisiibuu ka mid yahay, marar kala duwanna la kulan ee waxa weeyaan kitaabka haddana Bukhaari halkan waa meeshan aan hayno, weliba qaala lana uu yidhi ee mowquufkaa, iyo meel iyada hore aan u soo marro maqaasiyo iyada nin uu u dhexeeyey muu ahayn toos ugamuu warina, waa siday ahayd, labada meelood buu kuba sugan yahay. Marka waxaa la isweydiin karaa, waana ta uu kaba jawaabaye isagoo sheekhyadiisiiya, Dee raggii ugu waaweynaana raggaasee uguba mudnaa ah. Maxaa keenay isagoo raggii nudaradiisaasee Cali bnu Madiine iyo axaadiistooda badsaday inaanu Imaam Axmed san u badsan oo tan axaadiidiisaa ku tahay? Markaa wuxuu leeyahay sheekhu wax dee jawaab noqdo, waxaa laga yaabaa buu leeyahay ama arrintu ay tahay markii hore uu hore u yimi Ciraaq uu soo gaadhay dee uu laba kulmay, markaa raggii xataa Imaam Axmed u sheekhada ah baa noolaa in badanoo ka mida oo uu la kulmayoo kuwaasuu ku kaaftoomay, sanadkiisaa naasil noqonayay. Markii dambe waxa weeyaan rixladiisii dambe uu dhowr goor buu soo galay, malaa ilaa 8 goor Baqdaad waa yimi. Rixladiisaa dambena Axmed markii mixnadu jirtay bay ahaydoo wuxuu joojiyeyba dee taxdiidkiioo naadir ayuunba hadduu wax sheegana ay markaa ay ahaydba sheegitaankiisa iyo taxdiidkiisu, markaa waxyaalaha dambe bilaabmeenoo taas baa dee arrintan keentee. Bal waa faa'iide iyadana halkan inooguba sugan kitaabkana, waa halkan iyo meel hore oo maqaasi oo iyada waasida ahayd. Wuxuu yihi markaa daba can Ibni Cabaasin: xaruma waxaa xaaraama min anasabi nasab sabcun, waa toddobada wabanaat lukhti ay uguba dambayso oo waxa weeyaan dee waa xaggii nasab ayay xaaraam ku yihiin. Wa min asihri, xagga xididnimo iyo sihri iyo musaaharana sabcun xaaraam, toddoba ayaa iyaguna xaaraam ku ah. Oo uma qara'a, wuxuu aqriyay xurimat calaykum ummahaatukum alaaya. Marka inta wabanaatulukhti kaba dambaysa dee horta ummahaatukum allaati ardacnakum iyo wa akhawaatukum min aradaaca sihri maahay, waa majaaz ahaanun, waa majaaz ahaanoo waa la raaciyo, waayo iyagu imika musaaharo kama iman. Laakiin labadaas iyo ayaa maxaa isku jiraya? Dee waxa weeyaan dumarkan waxa weeyaan ama hooyooyinkood, dumarkii la qabay hooyooyinkood, bal taas iyadu waa mudlaqo, kol haddii meherbo ku dhaco inantii hooyadii xaaraan bay noqotay. Gabadhii ninkan waxa weeyaan dee nin kale ay u dhashay xaaskan uu qabaa waa rabiibadiisii, iyada waxaa ku qaydan dukhuul haweeneydii lala aqalgalo. Bal taas xajrigu iyada way noo dambeeyaan, ma qeyd bay leedahay? Xalayna waan soo marnay, ma mafhuum bay leedahay mise ma laha oo kale. Bal markaa halkaas markay noqoto, bal waxa weeyaan iyagu taa xalaaishii abnaada, inankaaga dee haweeneydiisii uu qabay iyaduna kuma banaana. Waxaa ka mida dee wa an tajmacuu bayna alukhtayn, bal adigu iyaguna waa toddoba, walaa tankixu maa nakaxa abaakum marka lagu darana sideed bay soo baxayaanoo 15kaas ba ah xaaraam. Ee intooda badanna waa calaa sabiili taabiida wa an tajmacuu bayna alukhtayn, iyo intan kale inoo horeysay walmuxsanaatu min annisaa iyo kuwaas ayaan calaa sabiili taabiid ahayn. Marka wuxuu yihi bal markaa hadda waxa intan la socday wa uxila lakum maa siwa wa uxila lakum maa wara'a dalikum wey, wixii intaa ka dambeeya xalaal bay idiin tahay. Surooyin baa markaa soo baxaya oo dee xalaalnimadii markaa wuxuu yihi bal umuuru inoo tirin doonaaye. Wa jamaca wuxuu isu geeyey, nikaax buu isugu geeyey, labadaba waa guursaday weeye, Cabdullaahi bnu Jacfarin, Cabdullaahi bnu Jacfar ibnu Abi Daalib, bayna bnati Caliyin, ina Cali bnu Abi Daalib oo inadeertii Rumo ah, welibana Faatima dhashay, dee Zaynabna waa iyo Umu Kulsum labadaba hadday awlaadeedii ahayd malaha Ibnu Sacad oo kale si wuxuu ay u kala dambeeyeenna weeye. Iyo wamra'ati Caliyin, haweeney waxa weeyaan Leyla la odhanayo Cali bnu Abi Daalib dee markii la dilay waa dumarkii uu qabay, waxa weeyaan labadaasi wada guursaday. Waa inan iyo aayadeed aabbo ayuu isu geeyey. Gees marka la eego dee iyada tan uu guursaday waa in adeertiuma, isaguna waa inan Jacfar ibnu Abi Daalib, iyaduna waa ina Cali ibnu Abi Daalib ayay tahay. Marka waxaa meeshii uu kulmiyey ina Cali iyo aayadeed aabbo oo ah imraatu Caliyin, isagaa wada guursaday. Marka taas oo kale hadday tahay imaka waxa weeyaan dee imaka suuradan intii kuma jirto intii taxriimku ka imanayay, walow labadan dee kolkol ciladii loo xarimay ah in dee gabadh iyo eedadeed la wada guursado ama habaryarteed iyo ama laba walaa la kulmiyo ah in qaraabagoynay halkaa ka imanayso caadadiiyo daraa'irta, dee halkana waxyaale ay ka iman karaan, laakiin haddana dee way kala duwan yihiinoo sida u guursadayna waa adeerkii Ruma xaaskiisiiye, dee adeerkii Ruma xaaskiisu isaga xalaal bay u tahay, waata inaga mala aayo dumaal ay iska jirto la yaqaano, taas la yaqaano. Bal taasi waa mid macnaa arrintu waa jawaaskii. Wa qaala Ibnu Siriina, markaa Ibnu Siiriin masaladan markay dhacday wuxuu ihi, ama dee arrintan uu kaba hadlayay Cabdullaahi waa ka horreeyey, laa ba'sa bih, dee dhibi ma sugna oo wixii la xarimay ma aha. Wakarihahu Alxasanu maratan, Xasan Albasri isagoo jaanibka isgoyn iyo dee inay iyaga dhexdooda xumaan ay dhex marto labadaa marka hore dee xaqa kaleba iskuba lahaa uu taas ayuu mar wuxuu yihi may waa karhay.
Haddana uma qaala, wuxuu yihi mar dee la weydiiyey, laa ba'sa bihi, ba'si kuma sugna oo ba'si kuma sugna, iyadoo Xasan majliskiisii la fadhiyaa nin weydiiyey can aljamci bayna albinti wa imra'ati zawjiha. Halkaa markuu kariyahu lxasanu qabanayo, bal eegta, oo Xasan baa la weydiiyey oo markuu hadda waa dee safxa waxoogaa baa sharax ka horeyse, wa karihahu lxasanu maratan uma qaala laa ba'sa bihi, ayuu ciddii mawsuul ku warisay ayuu sheego, waa la fadhi isagoo majliskiisii la joogo, id sa'alahu rajulu can iljamci bayna albinti wa imra'ati zawjiha. Maxaa odhan lahaydeen? Bal waaye ine suuradii masaladii waa suuradeedii baan haynaaye, tii la weydiiye halkan maxay dee noqon lahayd markaas? Sax wey, axsanta, baaraka allahu fiik. Ha dee waa taas, zawjaha ma noqonayso dee asalkii masalada aynu haynayba maahe. Wuxuu markaa la weydiiyey bayna aljamci bayna albinti wa imraati abi, halkaa iska saxda oo dee bayna albinti wa imraati abiha in laba idhaaho, ama bayna almar'ati haddii xagga sare lagaga tago bayna almar'ati wa binti zawjiha in laba idhaaho, saas mooyaan. Laakiin tan bal haddaba taasaa la weydiiyo, markaasuu markii dambe yidhi ma araa bihi ba'san. Waa tan arrin kalea soo socota, waa kuwan kale. Uma qaala laa ba'sa bihi. Wajamaca Alxasan ibn Alxasan ibni Caliyin, waa Xasan ibn Alxasan ibn Cali, xataa Xasan saddexaad baa jiro, Xasan ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib, kaasna waa jira, oo nin dee saddex Xasan oo iswada dhalayoo waa aalkii Cali ibn Abi Taaliba, dee xasankii asibdi baanay awlaadiisii yihiin. Haddaba ninka Xasan ibnu Cali waa sibdu rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam uu dhalay, Xasan ibnulxasan ah ayaa wuxuu habeen isu geeyey bayna bnatay camin, laba ilmaadee ruma ah ayuu fii leylatin habeen soo wada hoystay. Waa Xasan ibnulxasan ibnu Cali, labadooduba isagana ilmaadee rumay ahaayeenoo waa ina Moxamed ibnu Cali bnu Abi Taalib iyo ina Cumar ibnu Cali bnu Abi Taalib, oo Maxamed iyo Cumarba dee may dhalinayna, Faatima may dhaline, isaga aabihii dee Faatima dhashay. Wuxuu habeen keliya soo wada hoystay labadaas ay isagana ilmaadeerka rumayeen, iyaguna dhexdoodii ilmaadeer ruma u ah, waana wada guursaday. Dee wa an tajmacuu bayna alukhtayn, imika ukhtayn maaha, walow dee kolkol waxyaala umuur ay iman karaan, laakiin oo qaraabogoyntii, laakiin wa an tajmacuu bayna alukhtayn dii rabbi nas uu qur-aanku xarimay iyo umuurihii aljamcu bayna alcama waalkhaala iyo bayna waxa weeyaan binti, bayna alcama walbinti iyo dee bayna alkhaala iyo bintadii ay khaalada ahayd, kuwaas ee inoo dambeeya baab kuba iman doona arrintii maaho. Bal waxaa lasoo naqliyey mid ahaan aabbaheed ayaa yidhi isagaa labadaba aan kaba jecelnayo hadal sidaasoo dumarkii reer Bani Haashim bay garan waayeen, bal labadii caawa waa ta lasoo wadooyo, matanay u tagaan mise taday u tagaanba ayay garan waayeen, meel ay maraan iyo xagga ay u baxaanba ayay garan waayeen. Marka wuxu uhi bal taasi aguu jamciyey. Wakarihaw aathaartii kolley dee wax weyn baa kuba suganay. Wakarihaw suuradan oo kale waxa karhay oo yidhi ma habboona Jaabir ibnu Zayd oo Abushactaagii aynu xanee soo haynay ayaa karhaya, taabiciinta ka mid ah. Sababta waa maxay? Waa lilqadiicati, meesha qaraabogoynta ka imansa labadii habloodee dee walaalo ahaaye marka la wada guursado dumarkii la wada qabayna kolley dee nabad maaha, dhibbaa kaba imanayso, isagu taas buu u karhay oo waxa weeyaan wataa. Laakiin waa kan sheekhu raximah llahu tacaala Bukhaari bay tafaquhiisii intani tahay. Taasi markuu soo naqliyay aathaarta inoo soo naqliyey, waaba kan ficlan la fuliyey iyo Jaabir oo lemeye ma haboono qadiica ka imanaysa inay iskooyaan, ayaa wuxuu uhi walaysa fiihi taxriimu. Tani waa tafaquhii Bukhaari, halkan xaaraamnimo kuma sugno oo dee nusuustii ma xarimaysa, suuradan xaaraam kama dhigayso. Sababtuna waa liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii markuu an tajmacuu bayna alukhtayn iyo umuuraha sheegay, wixii axaadiisi ay kordhiyeen waan arki doonaaye, wa uxila lakum maa waraaa dalikum, intaa wixii ka dambeeya. Waraa'ana halkan maaha gadaal ee waa macnaa siwa weeyaanoo inta badan waraa bimacnaa bacdi baabay u timaadaa bay idhaahaan, laakiin halkan iyo mala meel kale oo iyaduna dee kolley suurat lmu'minuun iyo bal matalan markaas dhacday iyo dee suuratu markaa Almacaarij iyo oo famantaqa waraaa dalik oo dee labadaba lagu fasiray siwaa daalika weeye. Haddaba waa laydin baneeyey waxaan intaa ahayn ayaa ilaahay yidhi oo markaa taxriim kuma sugna, waana Bukhaari tafaquhiisii. Weli hawshii way socotaay. Oo qaala Cikrimatu can ibni Cabaasin, Cikrima wuxuu yihi isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya, idaa zanaa bikhti imra'atihi lam taxrum calayhi imra'atuh. Waana hadda waxa waaqaco la weydiiyey, Isagoo Ibnu Cabaas ku jawaabay takhadaa xurmatayn ayaa haddana xaaraamiye ka imanaysa. Macnaa ninku dee waa eeg, waa dadka aan inta badan macsiye iyo xumaan aan kaba dhowrsanayn, qaladaadkii ay galeen haddana marka xukum loo doono shareecadii, waxaas maxaa ka dhalanaya? Wixii waa ficil xaaraama, laakiin maxaa ka ratimaya ayay tani tahayoo hadduu ninku kaba sinaysto, waana kol su-aal la weydiiyo shay waaqacayd, bikhti mir'ati, haweenadii uu qabo buu walaasheed, waa gabadhii useeday ahayd buu ka sinaystay, lam taxrum caleyhi imraatu, haweeneydii maxay noqonaysaa tii uu qabay? Laakiin ficilkani waa ficilkaa xaaraamtaa, shaygan xaaraamtii shaygii xalaashaa miyuu xaraam ka dhigayaa weye? Xaraam miyuu ka dhigaya? Miyaa la odhanayaa kol haddii tan ine lama jamcin jirin e laba walaalaa lama jamcin jirine, iminka arrinta halkani tii hore ayaa markaa xaaraam ka noqonaysa miyaa la odhanaya? Meye, waxaan lagu jamcinayni waa caqdi, laakiin tani ficilkaa xaaraamtaa waa xaaraam, wixii xalaasha ama xarimayo haweeneydii xaaraam kama noqonayso, haweeneyda xaaraam kama noqonayso hadday taasi dhacday. Dee waanay dhacday oo hore waa loo arko, waxa dhici karta waqti dee waa meel kastaba inay waxyaalo saasi ka dhacaan, dadkaas ay kaba dhacaan dee xumaanta iyo macsiyada samaynaya. Wayarwa can Yaxya Alkindiyi, Yaxya Alkindi waxaa lagaba wariyay kolley shaarixuna raximah llahu tacaala wuxuu sheegayaa Yaxya bnu Qays ina la yidhaha, laakiin hadal Bukhaari baa inoo dambeeya kolley. Can ishacbiyi wa Abi Jacfarin fii man yalcabu bisabiyi in adkhalahu fiihi falaa yatasawajana ummah. Waxba arrintan waxaa dhici karta inay nala weynaatee, waa wax laga yaabaa waaqiciyo waxyaalaha dhacdhacayoo macnaa Abi Jacfar waxa weeya Maxamed ibnu Cali buu markaa noqon iyo Shacbi ayaa waxaa Yaxya Alkindi ninkan la yidhaha ka soo naqliyey oo isaga kaba warinaya waruwiya ama dee can Yaxya Alkindiya waruwiya inuu yihi fii man yalcabu bisabiy, ilmo yar cidda ku ciyaarta. Kole ciyaar kale maahe, waa dadkaa dee aan wax dhowrsanayno, ilmo yar baa laga yaabaa inuu u tegey, in adkhalahu fiihi waa hadda kii dakarkaaba wey hadduu dee, laakiin wixiisii inay ciyaar kale maaha, laakiin dukhuul baa dhacay, waa liwaadkii ayaaba dhacay, falaa yatasawajana ummah, isagii kol hadduu saa ku sameeyey hooyadii aanu u dhowaan yaanu guursanin. Macnaa ujeedada waa ficilkan xaaraamtii hadda weliba dakar kuwa dhaco, caqdi iyo waxba maaha, waa liwaadkaas inuu hooyadii markaa imaka ma qababa ee waxa weeyaan dee uma banaanaanaysaa macnuu yahay. Waa qowlkan wuxuu laakiin Bukhaari yidhi wayaxya hada hayru macruufin. Macnaa qaacide guud baan haysanaa, alxaraam laa yuxalim, alxaraam laa yuxarimu alxalaal. Shay xaaraama marka hore wixii ka dhalanaya ama xad iyo waxyaalaha kaba dhasheene, laakiin shay xalaala xaraam kama dhigayo kol hadday taa ahayd. Marka kole haday qaacidadu tahay waa tii horeynu soo marno kale oo wuxuu leeyahy wayaxya hada hayru macruufin, macnaha wuu naqdinaya aharkan oo wuxuu leeyahay Yaxya nin la yaqaano ma aha, ina Qaysna waa la yidhaha buu xaafid yidhi, walam yutaabic caleyhi, arrintanna cidi kumay raacin oo iyada taasi halkan taxriim ay hooyadii xaaraam noqotay kama dhalanayso. Kole xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay ninkan Shureyxna waa ka wariyey sanuu Shacbi halkan ugaba wariyey, Thawriya Abu Cawaaniya Sharig way ka wariyeenoo musanifka ama Bukhaari qowlkiisana uu yihi hayru macruufin, wuxuu uga jeedaa hayru macruufin sida kale jahaala ma jirto, waa la garanayaaye cadaaladiisaan la aqoon ee ismuljahaala irtafaca canhu biriwaayati haaulaa, taas buu yidhi oo ismigii jahaaladu in halkaa wuu kaba kor noqday saasuu leeyahay. Kolleyna waxa halkaa uu qabanayo wayaxya kayru macruufin markuu qabto ayuu Bukhaari ka soo noqonaya, waqad dakarahu lbukhaariyu fii taarikhi wabnu Abi Xaatimin walam yadkur fiihi. Kolley dadkii nin deg deg u helaya waa helaysaan Yaxya hada kayru macruufin markaasa in yar laba sadar un dhaafa markuu Bukhaariya sheegay Ibnu Abi Xaatim walam yadkur fiihi jarxan. Dee laba nina wuu sheegay, haddee laba nin baa meesha inoo yaala. Sawaabka waxa weeye sida Cumdatulqaariyaba kuba sugan walam yadkuraa waa Bukhaari iyo Ibnu Abi Xaatim may sheegin ninkan intay magaciisa soo dhigteen kutubtoodii taariikhda jarxi kumay sheegin. Ibnu Xibbaanna hiqaadku ku sheegay, lakiin waa caadadiisa dadkaan cidi jarxi ku iman, dad iska majaahilo waxa weeyaan uu tawhiiqinaye, laakiin isaga Taqriib wuxuu leeyahy waa mastuur buu kaba cabira, Bukhaarina waa tacliiqun, mastuur buu halkaa jahaalu kaba cabira, halkan jahaaladana waanfeeyo halkaa kaba cabira. Bal markaa taa wuxuu leeyahy walam yutaaba caleyhi. Arrin kale waa can Cikrimata can Ibni Cabaasin, Cikrima can Ibni Cabaas idaa zanaa biha, halkan falaa yatasawajana ummaha ayaa inoo taalay soo maaha, ummadii ku soco.
Idaa zanaa biha hadday dhacdo, waana su-aal koley taas la weydiiyo waxyaalo. Waxaa laga yaabaa imika in dadka qaar qariibsadaan ruuxaan wax kala qaaday ama umuurahaasoo kale waxani way ka dhacaan, iyadna hadday adeecday dee tani way kaba dhacaysaayo. In waxa weeyaan hadduu leeyahy idaa zanaa biha waa bilum, caqdi maaha, oo islaantii u sodohda ahayd buu u tegey, laa taxrumu caleyhi imraata, haweenadiisi maxay noqon? Haweenadiisii maxaaraan bay noqonaysaa? Ina haweeneyda imika haddii hooyadii waxa weeyaan iyada caqdiba lagu xidho, hooyadii xaaraan bay kaba ahayd, hooyadii xaaraan bay kolley kaba tahay, oo iyadu marka horeba xaaraan bay kaba ahayd, oo imika arrinkana wax u bedelayaa ma jirto, marka horeba xaaraan bay ahaydina waa dee ummahaatu nisaa. Laakiin hadday dhacdo dee inuu arrintaasiba ay dhacdo, miyay dhaca iyadii maxay noqon? Inantiinaba xaaraan bay noqon, labadiiba ha dhaafeen bay noqonaysaa. Marka may alxaraam iyada sawjadii waa sawjadii uun, tan unbuu dee dembi labaad sii galay, dembigii zinadii iyo dembigan kale, xurmo labaad, waa laba xurmo, tii zinadii iyo tan kaleo ruuxa maxramkiisa dee taas uu sameeyey. Waana waxyaalo dhacayo bal dhici karta dee dadka had iyo goor wax la weydweydiinayo, su-aalaha imanaya, su-aal sidan oo kale inay timaado. Dee waxaa imaka halkan majliska kama sheegaya, walow mandiqad durugsan ay ahayd su-aashu, wax waaqacana ay ahayd, bal habeen keliya isu maray. Taasi waa su-aal la isweydiy, waliba nin doctora ay soo weydiinayo, dadkii jaamicatulimaan doctora kaba qaatay ahaa. Bal markaasi waxa weeyaan adigu alxaraam laa yuxarimu alxalaal, bal taasoo markaa iyadii xaaraam ina caqdigaa wax xarimaya, tani caqdi maaha. Wayudkaru can ibn Nasr, arrin kaluu soo naqliyay bacd alculamaa leh maye taxriim bay noqonaysaa, oo Abi Nasr waxaa lagaba soo naqliyay ana bna Cabaasin xaramahu, Ibnu Cabaas inuu halkan yidhahdo, halkan sidaasaan ku haynaa, waa qowl labaad. Ibnu Cabaas inuu yihi kolley iyadna xaaraan bay noqonaysaa. Marka wuxuu Bukhaari isagoo tanna cilaynaya, wa Abu Nasrin hada lam yucraf bisamaaci min Ibni Cabaasin, oo Abu Nasrigana samaacu Ibnu Cabaas wax ka wariyey iyada waxa weeyaan lama garanayo oo laguma yaqaano, bal matalan samaacu isaga Ibnu Cabaas wax kaba wariyey. Kolley waa siduu ka cabiray marka la eega taqriibna nin majhuula inuu yahay buu kaba cabiraa. Bal xadiida daciifna waa ku yimi buu leeyo, haweeney bal matalan ah dee waa daciif, haweeney ninka cawradeedba arka hooyadeed iyo inanteedu uma banaanay, laakiin xadiidka isnaadkiisuna waa majhuulo, xukm lagama ratibayo. Halkana shaarixu wuxuu sheegay ninkan imika Bukhaari saa yidhi Abu Zurca inuu tawhiiqiyey, walow aanu hadda hadalka taqriib uu majhuulun isaga kuba kaaftoomay. Arrinkan uuna xadiidku kolley Thawriya baa soo saaray buu leeyahay, ama aharkanoo ninbaa maaha, ninbaa ay dhacday inuu asaaba uma imraati, islaantii sodohdahayd buu u tegey. Tanna hadda ma aha wax uu ku cusbiye, waa mid caruur bay u dhalashayba. Oo markaasaa wuxuu leeyahay, markaas waxaanu jirtay Ibnu Cabaas markii la weydiiyey buu yihi waa sa qowlkan Abunasr tuu warinaya imaka mawsuul ciddii waslisay, xarumat calayka imraatuka, haweenadaadii xaaraan bay kaa noqotay kol haddaad hooyadeedba aad saa aad ku samaysay. Welibana markuu saa leeyahay, tan uu imaka leeyahay xaaraan bay kaa noqotay, uu qabay ilaa 7 nin oo dee wada qaangaadha, mablaqa rijaal gaadha ayay lahayd, ruux weyn baaba ahayd de waxaa bal matalan markaasuu leeyahay kaa xaaraam noqotay, laakiin qowlkiisa hore waa taa. Qaacidadiina horta taasaa inoogu socoto, kolleyna waa tan Bukhaari imaka tan uu cilaynayo, ujeedadu shayga xaaraamta xalaashii in wixii xalaashaa ma xarimayo. Wayurwaa waxaa lagaba wariyey can Cimraan bni Lxusayni wa Jaabir bni Zaydin waa Abu Shacthaa walxasani wa bacdi ahli lciraaqi qaala yaxrumu caleyh. Kolley dee waa iska jirtay ahlulciraaq iyo culimo kala duwanoo laguba yaqaanayna, tan jumhuurulculamaa baan leenahay qowlkooda weeyaane ah waxyaalaha xaaraamta ahaa inay dee xataa zinada nafteeda ruux kaba zinaysto, inay zinadii ay kaba dhalanayso ciddii bal matalan ay dhashay iyo ciddii dhashay midna inaan guurkooda u banaanaanin, waa kuwa dee qowlkoodu taa yahay baa jirta oo halkan xaaraamtii ka dhigaya inay wax ka ratimayaan. Marka qolooyinkan wuxuu kaba soo naqliyey inay yidhaaheen yaxrumu calayh, oo ay taxrumu calayhi imraatu wey, haweenaydiiba xaaraam ka noqon hadday taasi isagii kaba dhacdo, taasay kaba dhacdo. Wa qaala Abu Hurayrata laa taxrumu calayhi, iyadna xaaraam kama noqonayso xataa yulsiqa bilardi, ilaa uu dhulka ku dhajiyo. Yacni wuxuu jeeda xataa yujaamicu, taataabasho iyo waxyaalahaas iyo dhunkasho iyo xaaraam kuma noqonayse, waa in ficilkii dhaco. Wajawazahu Ibnulmusayibi, iyada inaanay xaaraam noqonahayn weeye waxaanu banaynayaa, waa dee inaanay iyadii xalaal tii xalaasha aanay xaaraam noqonahayn. Waxaa baneeyey Ibnulmusayibi wa Curwatu wazuhriyu. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yihi Qaala Caliyun, Cali baa yidhi: laa yaxrumu, may, taasi shaygan xaaraamtii xalaashii xaraam kama dhigayo. Wahada mursalun, aathaar buu marka waa mursal buu leeyahy. Mursalna waa tii habeen intaynu Qur'aan kusoo jirnay fadaaishii waan soo aragnay, isagoo bimacna munqadac ula jeeda, oo wuxuu leeyahay Zuhri Cali ibnu Abi Daalib muu soo gaadhin, oo halkan inqidaac baa ku sugan, Cali buu ka soo naqliyey inaanay tani xaaraamnimo keenin. Bal khulaasada baabku waan kaba baxaynaaye, kolley waxa ay tahay uun imaka in markay masale san oo kale noqoto, gabadh iyo hooyadeedoo dee hooyadii bal matalan taasba ay waxyaale kaba gaadhaan, dee waxaa xaaraamta ahaa in marka la eega aqwaal ahlicilmi, jumhuur culamaa waxay leeyihiin waxaan xaaraamta keena waa jimaac maca alcaqdi, maaha jimaac keliya uun ee waa jimaac caqdi la jiro, kaas baa taxriimkan iyadaba keena. Xanafiyada oo waa jimaac maca alcaqdi. Xanafiyada, Shaaficna waa qowl lagaba soo naqliye, ayaa waxay leeyihin waxaa taa la mid noqonaysa hadduu ruuxu muu jimaacin, waa haweeneydii dee loo meheriyey, waaba la aqalgalay, meye dee gurigii loogu hooye, laakiin umuu tegin, se dee gaarbay waa kuwa isla gaar noqday, waa marka leega khalwada iyo mubaasharada ama istimtaac kaleba haba noqoto, tataabasho haba noqotay, laakiin jimaac ma dhicin, taasna taxriimka way keenaysaa. Bal markaa taxriimkay keenaysaa waa jumhuur culamaa. Laakiin shaygu hadduu xaaraam yahay, waa zinadii, iyadu ta'hiir ma laha. Madhab saddexaad baa jiro, waa koon qolooyinkana uu soo naqliyo bacd alculamaa ay leeyihiinoo kol haddii jimaacba dhaco, ama xalaal ha noqde ama zina ha noqdee, waxa weeyaan ta'hiirkii waaya leeyihi, taxriimkan uu kaba dhalanaya. Laakiin bal qowlkaa Bukhaarina kolley waa kaa ku yar celceliyey tafaquhiisii, waxay markaa waxa ay tahay shaygii xaaraamta shaygii xalaashaha xaaraam kama dhigayo kol hadduu waxani xaaraam yahay. Wallahu aclam. Baabu qowli llaahi tacaala: warabaa'ibikum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina. Ilahay wuxuu yihi waxaa kaloo laydinkaba xarimay, waa dee laydinka xarimay idinka, calaykum rabaa'ibukum, rabaaibtiini, wa rabaa'ibukum allatii, rabaaibtiini waa jamcu rabiibatin, wataa gabadhaad hooyadeed qabta weeye. Taas baa le allatii kuwaasoo fii xujuurikum, kafaaladiinna ku sugan, idinka guryihiinna jooga, xajrigiinna kuba sugan, oo min nisaa'ikum welibana ka ahaaday dumarkiinni, allatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna alla aqal gasheen au galmooteenba. Taas oo halkana bal waxa weeyaan waxyaalihii taxriimka ahaa tarjamada wuxuu imaka halkan tahay laba arrimood buu u soo dhigtay. Rabiiba maxay tahay? Waa tafsiirkeed, iyo dukhuulkan dakhaltum bihinna, taasi dukhuulkaasi muxuu yahay? Ma labadaas buu arrintu uguba keentay. Bal rabiibadu waxa weeyaanuun waa haweeneyda ninku qabo gabadha ay dhashay nin kale u dhashay, taasaa rabiiba la yidhaahaa, taasaa rabiibo lagu magacaabaa. Dukhuulkuna waxa weeye sida uu inoo soo socdo qowlkooda ay raajax yeelaan, wa huwa asaxu qowlay Shaaficiyi, waa jimaaci iyo kulankii. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa ninbaa haweeney waxa weeyaan guursaday, haweeneydaa uu guursaday gabadh bay leedahay. Gabadhaasi haddaan labada qeydba aan eegno, waa gabadha iyadii ay wadato ee laba nool. Taas haweeneydii dee intuu meheriyey uun hadduu furo iyagoon is arag, gabadhi xaaraam kama noqonayso iyadoon is arag hadduu furo. Laakiin gabadhiina mar keliyaba haba noqotee way is arkeen, kulankiina uu dhacayo, dee jimaac baaba dhacay, iyada marka caynkaasa gabadhaasi weligeed uma banaansa, hataa hadday ka dhimato iyo hadday uu furoba oy kala tagaan, gabadhaas xurmadeedii way sugnaatay oo xaaraan bay ka tahay. Bal taas iyadu waa mid. Laakiin laba arrimood baa jiro. Allaatii dakhaltum bihina waa qeyd imaka muctabara, barhkoodna ay halkan raaciyaan mubaasharadii, waxa weeyaan istimtaaca noocaasa iyo khalwadii yaan jimaacba dhicina, sidaan hadalkaa hore soo naqlinay, xanafiyadii kaba soo naqlinay. Laakiin lafdigan xujuurikum oo jamcu xajrina horena waynuu soo maree, ma mafhuum ma leeyahay oo ay ka dhigan tahay gabadhani hadday dee aabbaheedba la joogto, ay reer kala joogto, isagii aanay laba joogin, inaanay xaaraam ka noqonayna, xujuurtiisii kuma sugne, xajrigiisii kuma sugne? Taas oo mafhuum la yidhaaho qeydkani mafhuum buu leeyahay, labadan qeyd baanu ku wada qaydan yahay. Bal markaa tan waxay intooda badani ku tagaan, dee khilaaf waa jirayaaye, xujuurtani inay tahay lilghaalib, waxa badan inantu hooyadeed bay la joogtaa, waa tii qaalibka ahayd. Ee laakiin haddii ay aanay weligiiba aanu aragoy cid kale laba noolayd oo iyada markay dhashay laga qaatay oo aanay dibba u arag, kol hadduu iyadii la aqal galo taasi uma banaano. Waa taas Intii badnaydtay kuba tageen, bal wixii uu inoo raacinayana waan arki doonaa haddii ala idhaahdo. Wa qaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas wuxuu yihi: addukhuulu walmasiisu wallimaasu huwa aljimaac. Oo intan buu dee alfaadahan Ilaahay subxaana watacaala dee waa kaasaasoo waxyaalahan dee cibaaro hadal kinaaye ayuu kaba cabiraaye, lafdigii ma caddeeyo. Marka wuxuu leeyahy meelaha Qur-aanka dukhuul dhacay ama misiis uu dhacay min qabli an yatamaasaa oo kale ama limaas dhacay aw lamastum, isagu waatuu kuba fasirayay limaaskane, intuba waa jimaac taas buu yidhi, oo jimaac baa markaa maqsuudku yahay. Marka halkan allaatii dakhaltum bihina waa kuwii aada la kulanteen ee u galmooteen, kuwaas marba haba noqdee hablihii ay dhaleen khalaas xaaraan bay idinka yihiin. Waman qaala banaatu waladiha huna min banaatiha fi taxriim, bal wuxuu leeyahay waa tarjamadii bay la socotaa, waxaa kaloo u baabaysay bayaani man qaala ciddii tidhi banaatu waladiha, haweenaydu inanka ay dhashay nin kaleba u dhashay hablihii uu dhalay, huna iyaguna min banaatiha hablaheedii unbay kaba mid yihiin fi taxriimi, xagga taxriimka. Waliqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam liummi Xabiibata, qowlkii rasuulka Ilaahay uu ku yidhi Ummu Xabiiba: laa tacridna, ha bandhigina, calaya aniga banaatikuna walaa akhawaatikuna. Xalaytaan soo marray, waanu inoo dambeeya. Oo markan uu dumarkii lahaa hablihiina hay bandhigina, iima banaanee, dee waxa weeyaan tii iyadu aanay dhalin laakiin inankeedu dhalay iyadna waa la mid bay noqonaysaa un. Tii inankeedu dhalay waa banaadkeedii, bintadeedii unbay tahayoo markaa banaatu waladiha maha inanteediibe wixii inankeedu dhalay ee dee taasna iyadii waa loo tiirinayaayo, banaadkeedii bay ka mid tahayoo markaa ninkii uma banaano taa dee iyadu ay ayeyda u ahayd markaas uma banaana. Wakadalika saasoo kale waxa xalaa'ilu waladi labnaai, oo halkana banaatikuna wuxuu leeyahy waa cumuumkii, kana waa binta un oo dee bintadeedii unbay noqonaysaa. Wakadalika waxaa tan oo kalea xalaa'ilu waladi labnaai waxa weeyaan oo de naskii Qur-aanka ahayd inamadiinan dee idinka dhabarkiina ah waa kuwa aad dhasheen dumarkooda ay qabaan idinma banaana. Marka maxaa la mida waxalaa'ilu waladi labnaa'i huna xalaa'ilu abnaa, oo haddii ay ahayd waxalaa'ilu abnaa'ikum oo dumar inamadiina kuwii iyaga xalay dee dumarkii dee xalaasha u ahaa ama ay qabeen ee dee idinku aad dhasheen, tabanigii baa Ilaahay halkaa ku saaraya, idinma banaana. Maxaa la mid noqonaysaa? Inankaagii maaha, awowbaad u tahay, inankeeda awowga u ahayd tii uu qabay tanay la mid tahay, waa inankaagii uun. Marka xaliiladiisu iyadna ma banaanaanayso, tanoo kaley la mid noqonaysaayo. Wakadalika xalaa'ilu waladi labnaa huna xalaa'ilu abnaa un, waayo ibnulibni waa dee la mid uun, marka xalaa'ilu abnaa bay noqon. Wahal tusamaa miyaa lagu magacaabayaa weli? Waxa weeye tarjamaduna alrabiibatu rabiibadii miyaa rabiiba? Wahal tusamaa rabiiba alrabiibata, miyaa gabadha caynkana rabiibo lagu magacaabayaa? Rabiibo mayaa la odhanayaa? Wain lam takun fii xajri, macnaha ujeedada fii xujuurikum tani mafhuuma leeyahay oo qeyd ma laga dhigayaayo tii aan xajrigaa kuba sugnayn dee inay u banaanaato, oo haddii dee aanay gabadh ay dhashay oonay shaqo isaga ninkan iskuba yeelan oon gurigiisa joogin, maalintay ka dhimato hadduu tii guursado oo kale, miyaa la odhanaya qaydkani mafhuum buu lahaayo way u bannaantahay, mise lafdigani mafhuum ma laha? Waa biictibaari alqaalib tii buu leeyahay. Hadday rabiibo imika aanay xajrigiisa ku sugnayn, rabiibadiisii miyaa la odhanayaa? Rabiibadiisii miyaa la odhanaya? Waana taa aan markaa hore nidhi dee aimada caamadoodi iyo mucdamkoodu taasay kuba tegeen. Barhkood baa iyagu qeydkan eegay oo Cali bnu Abi Daalib baa lagaba soo naqliyey, aharkana uu soo naqlinayaaye, inuu nin baa uu la kulmayoo haweeney baa ka dhimatay caruur u lahayd, markaasuu ka murugooday dhimashadeedaasoo Cali bnu Abi Daalib buu la kulmay. Cali baa wuxuu ku yidhi: maxaa ku helay? Oo arrinkiibuu u sheegay. Intuu yihi: alahabnatun minde waa inan ma leedahay de cid kale ay u dhashayoo? Haa buu yihi. Kaanat fii xajrik, miyaa adigu ay gurigiina joogtay oo xajrigaaga miyay ku sugnayd? Maya, laa, imaba dhowa Ciraaq hadday joogeen, Daaif bay joogtaa buu ihi. Fankixa. Markaasuu weydiu yihi: warabaa'ibukum mee qowlkii Ilaahay taasaayo inahaa lam takun fii xajrik ayuu yihi. Markaa waa san dee barhkood qowlkooda oo ah inuu mafhuum qaydkaasi yeelanayo, laakiin markii dambe khilaafkaa hore jiray dabadeed waa la ijmaacay oo masaladii waa lagu ijmaacay, mukhaalifkiina wax sidaasoo la sheega muu noqono. Dee waxay noqonaysaa in la yidhaha mafhuum ma laha ee gabadh kale day iyadu dhashay Waa taasoo waa rabiibadii weeye, oo labadan shardiya imika taxriimku ku xidhan yahay ee xajri iyo dukhuula. Dukhuul waa sax haddaanu la aqalgelin, taas maaha, laakiin xajriga markay noqoto ayaan leenahay mafhuum ma laha oo qeydkaas laguma qaydayo. Taa buu leeyahna waa ta uu ishaarayo. Wadafaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u dhiibay rabiibatan lahu, rabiibo uu isagu lahaa, ilaa man yakfulahaa, cid waxa weeye odin kafaalo qaata ayuu u dhiibay. Oo tanna wuxuu wadaa dee inaanay mafhuum lahaynoo gabadh dee haweeney uu qabay rasuulkii Ilaahay uu markaa guursaday ay dhashay oo yarayd baa cid kaleoo kafaalo qaato naas ku dudoo kalea loo dhiibay. Dee waana rabiibadiisii. Kolley waxay ahaydna waa Umu Salama, oo markay dee Xabasho ka yimaadeen ee halkaasna carruur uguba soo dhalatay, waa tii markii dambe Abu Salama dhintay. Waxa weeyaan waxyaalo kuba tacalluqsanna horeynuu soo maray. Markii ay dhashay Zaynab oo iyadoo adigu inantaasi ay dhalatay dabadeed, iyadoo weliba naaskii jaqaysa, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bal dee uu guursaday, isagaana reerkii oo dhan ka mas-uul noqday, caruurtii uu ka tegey Abu Salama xagga radaacna naasna ku walaalahayn saynu xalaba soo maray. Markaasaa deeta waxaa dhacday inuu nin u dhiibay, dee waxa weeyaan qaaday nin naaska haweenaydiisu ay ku dudo sidii dacaadadii radaaci oo kale. Bal taas, bal intaa ka horna malaa waxaa dhacayba dee rasuulka Ilaahay intii muu iman aqalka waa soo geli iman jiro, iska warramun buu odhan jiro, uu kaba noqon jiray. Camaar ibnu Yaasir oo Umu Salama ay xag malaha ay hooye ka ahayn walaal ahaayeen, haddaan radaacba noqon uun, ayaaba yidhi waxa aqalkii uba diidayo waatanoo intuu qaaday isagaa qaaday baa ka qaaday ilmihii yaraa Zaynab adigu kaxeeyey oo kale. Markaa tan buu leeyahay rabiibana way ahayd, cid kalena way kafaalo qaadanaysay. Wasama nabiyu sala allahu calay wasalam umuurahana ada umuurihii aynu soo marru adilo uga wadhigaya imaamkuye. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku magacaabay ibna bnatihi, ibna ibnatihi, waa inantiisii Faadimo inan ay dhashay ibnan. Oo markaasaa daraaddeed baa xalaail abnaa, abnaa abnaa xalaaisheedna ay xaraam u noqon, waladka rabiibadun ama haweeneydan waladkeeduna wixii uu dhalay banaadkeedii ay yihiinoo waa kan rasuulka Ilaahayba inanka muu dhalin, inantiisaa dhashay, inankaygii buu yihi. Waataynu soo marray ina bnii haada la sayidun weeye, uu yihi waa sayid inankaygiina uu yihi. Marka ibnulibnina waa ibnka, marka axkaamtii ibniguu yeelanaya, waa kaa rasuulka Ilahi tahay. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Haashim Hishaamu can abihi Curwa can Zaynaba, waa Zaynab bint Abi Salama, can Umi Xabiibata qaalat. Waa xadiidkii aynu soo marray, marar baan soo marray, waan iska laqbaynaynaa uun, waana kan dee laa tacridna ay noo horeysayba halkuu uga soo qaadnay wejigii istidlaalka. Qultu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku uhi, rasuulka Ilaahayow, hal laka fii binti Abi Sufyaana, Abi Sufyaan inantaa uu dhalay miyaad raqbo iyo ma doonaysaa? Markaasaa qaala wuxuu uhi fa afcalu maada, maxaan sameeyaa oo dee aad doonaysaa inaan kuba sameeyo, maxaa arrinku yahay su-aashii? Qaalat waxay tihi tankixu, walaasheed bay u bandhigaysaa, waana zawjadii rasuulka Ilaahay, waad guursan. Qaala wuxuu uhi atuxibiina, miyaad jeceshahay inaan dee haweeney kulaba guursado, waana walaasheed? Qolto waxaan ihi lastu laka bimukhliyatin, mid kuu gaara ma ihi oo dumar kalea kolley jooga. Waxabu man sharikanii fiika, halkii ay fi lkhayr ahayd waa tan fiika, khayrkaasna waa taan rasuulka Ilaahay kuba fasirnay. Adiga cid markaa aan cismadaada ku wada kulanno ila wadaagsata khayrkan weyn, dee ukhtii walaashay baan ugu jeclay. Qaala wuxuuhi innaha laa taxilu lii wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa Ilaahay yidhi, ima bannaano taasi. Qultu waxaa ihi balaqanii, waxay soo gaadhay annaka takhtubu, inaad gabadh doonayso, oo dee waana tii xalayto halkan aynu kuba soo marnay, waa binta Abi Salama ayay tidhi, imanka halkan way kaba maqantay. Qaala wuxuu ihi ibnata Ummi Salamata tad u jeedaa ee tidhi waa ina Abi Salama, ma ina Ummi Salama? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxuu ihi kolley bintadana Durre inay tahay, waayo Zaynab waa taa yareyd yareyd si aan soo marnayba. Qaalat wuxuu idhi low lam takun rabiibatii, maxalushaahidku halkay, haddaanay rabiibadayda ahayn maa xallat lii, xalaal imay noqoteen. Ardacatii waxay inuujisay waa abaha iyo aabbaheed Abu Salama, Suwaybatu Suwaya, labada iyadaba naasnagu wadado, aabbaheed baan walaalaho adeer baaban u ahay, oo haddaanay imaka hooyadeed aanan qabin arrintan kale ii diidi lahaydba. Falaa tacridna calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna. Waqaala Laythu xadaanaa Hishaamu Duratu binti Umi Salamata, waa gabadha magaceedii ah Dura la odhanaya. Bal sharaxana kolley eegtiya waxyaalo aan dhaafay.
Oo kolley markaa uu tirinayay sheekhu kolley waa umuuro cidda aan xaaraamta ahayn, bal matalan ma ciddii xaaraamta ahayd uu 15-kaa soo dhigtay ayuu qolooyin badan raaciyey oo halkanoo kolley dee kuwaas kaba sii bintu bint alakhi, bintu ibn alakhi, ama dee bintu ibn alukhti oo kale, camat lab oo adee camaatikum baa qur-aankii kuba sugnaaye, laakiin aabbaha edadiina iyo awowga edadiina waa edadaa uun, iyaguna waa dariiqaasay marayaan. Habaryartii oo kale saa noqono, hooyada habaryarteed iyo ayeyda habaryarteed, dee ayey baan inagu iska wada odhanaynaaye waa khaalaad, iyaguna waa taasoo umuuro badan buu halkaa ku tirinaya markuu baabkaa hore joogo, xaruma min anasabi sabcun wa min asiri sabcun. Kolley fawaaid badan baa ku sugan eegta. Baabu qowli llaahi tacaala waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yihi waxurima calaykum weeye, waxaa laydinka xarimay an tajmacuu inay isu geysaan oo kulmisaan nikaax bayna alukhtayni laba walaalo ah oo laba dumara dee nin wada guursado. Waqtigii jaahiliyadna way la iman jireen, waabay dhacday kuwa soo islaamayoo dee ay noqotay mid inu sii daaye. Ilaa maa qad salafa, oo intay soo islaameen iyagoo laba walaalaa qabee, ilaa maa qad salafa, wixii hore tegay waa wixii jaahiliya a samayseen, hore a u samayseen, kaa laydinma qabanayo. Laakiin markii taxriimku soo degay dee taas caqdiguna hadduu mar wada guursadana way isla buray, haddii iyadoo meher mid uu ku horeeyana tii dambe baatil buu noqono, meherba ma qabanayo. Ilaa maa qad salaf. Xadaثna Cabdاللahi بن يوسف قال xadaثna layth عن cuqayl عن ibni Shihaabi أna Curwata bna Zubayr akhbarahu ana Zaynab bnata Abi Salamata, xadiidka imika ka soo baxnay, akhbarathu ana Uma Xabiibata qaalat qultu ya rasuul allahi inkix ukhti binta Abi Sufyaana, qaala watuxibiina aw tuxibiina, qultu nacam, lastu laki bimukhliyatin وأxabu man shaarakanii fii khayri ukhti, faqaala الnabiyu sala allahu calيه wasalam ina dalika laa yaxilu lii, qultu ya rasuul allahi fawallahi ina lanataxadau, waxaan ku sheekaysanaayo aan dee laysdetaa anaka turiidu an tankixa Durata binta Abi Salama, ina Abi Salama inaad guursanaysaa, taasaan ku sheekaysan. Warkiina asal muu lahayno, waxaa meel horuu kusoo yidhaa xadiidka dee dhowr goor baan imika haynaaye. Dee waxay taas tilmaamaysaaba dacfiga maraasiisha, waxaana mursal buu ahaa, sidaasaa la yidhi lama sheegin ciddii lahayd, waa kan asal yeelan waayo. Marka waxyaalaha mursalkee dee culimaduba ay daciifiyaan waa waxyaalaha dee dacfigooda waxyaalahu kuba imanaya. Qaala wuxuu yihi binta Umi Salamata, qultu nacam, qaala fawallahi low lam takun fii xajri rabiibatina waata ma xallat lii, inaha labnatu akhii min alradaaca ardacatnii wa Abaa Salamata Thuwaybatu, falaa tacridna calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna. Bal taasba weeyaanoo dee waa ijmaacii ummadda, laba walaalo ah ama xag aabbaha ku walaala noqdeen ama xag hooyaha ku walaala noqdeen ama waxa weeyaan xag dee aabbiyo hooyo walaalaha ku ahaadeen ama radaac naas ha wada shaqeene, laba walaalo ah nikaax nin keliya ma wada guursan karo mar keliya weeye. Iyadoo hadday midi uu furo ama ka dhimato tii kale dee waa waxu bannaano, waa intaa jamcinta taasba weeye. Bal markaas kolley haddii ay milkalyamiin ay tahay, wuxuuba labadiiba isagaalahoo kale milkalyamiin uu tegi karaa. Dee bacda salaf baa qowl lagaba soo naqliyey Cuthmaan oo ka joogsado axallatuma aaya xaramatuma aaya, laakiin jumhuur culamaa taasna wax bannaan maha weeye. Halka igu dambaysa sharaxaas cibaara ay taalla wanadiiru ljamcu bayna almar'ati wa camatiha wa khaalatiha waxakaahu Thawriyu can ishiicati. Thawri kitaabka intaan soo hayno o dhan Thawri oo de aqwaale sidaas in qowlkiisa laynoo soo naqliyo mooye isagoo soo naqli mayna araga. Sababka waxa weeye waxakaahu Nawawiyu can ishiicati, waa sharxa Muslim, waxakaahu Nawawiyu can ishiicati wey. Baabun laa tunkaxu lmar'atu, haweeneyda lama guursanayo calaa camatiha edadeed korkeed. Oo macnaa edadeed buu ninku qabay, iyadii markaa inuu iyadii iyadoo edadeed uu qabo ti markaas ay u edad ahayd meel laysuma geynayo, qaraabogoyn baa meesha ka imanaysa oo bal markaa lama guursanayo. Xadaanaa labadooda lama kulminayo weeye, waa in la kulmiyo uune. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Caasimu can Ishacbiyi anahu samica Jaabiran radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam uu nahiyay an tunkaxa in la guursado almaratu haweeneyda calaa camatiha edadeed korkeed, edadeeda sii joogtay meesha iyadii in la guursado, aw khaalatiha ama habaryarteed, taasba weeye. Waana ta halkaa horan soo sheegayno, haddaanay edadeedii aabaheed la dhalatay inay awowgeed ay la dhalatay ama taasoo kale, dee dad bal waa isla xukumun, habaryartuna waa taasoo kale un.
Wa qaala Daauud wabnu Cawnin can Ishacbiyi can Abi Hurayrata. Macnaa halkan iskhilaaf baa jiro. Caasim Alaxwal xadiidka Shacbi buu ka wariyey. Markaa muxuu saxaabigii ka dhigay? Samica Jaabiran, Jaabir ibnu Cabdillaahi, waana isaga keligii. Daawuud iyo Ibnu Cawnna xadiidka way wariyeenoo Shacbi bay ka wariyeenoo can Abi Hurayrata bay yidhaaheen. Marka aimada qaarkood ayaa waxay ka dhigeen bal markaas inay riwaayada Caasim ay khada tahay ee sawaabku uu yahay taa can Abi Hureyra, waayo xadiidku macruuf buu ku yahay can Abi Hureyra. Shaafici halkan ka soo naqlinaya xadiidkan wej dee markaa la yidhaa ay ahla xadiidku sugaan waa ilaa can Abi Hureyra, laakiin duruq kale oo kala duwan ilaa dhowr iyo toban saxaabi baa la helayahay oon dee duruqdaasi maqaal ku sugaya ama dacfi ayaa jira. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yeelanayaa inay dee wuxuu arkay riwaayaad kale oo ay kuba yimaadeen Jaabirna iyadoo xadiidka laga wariyey buu soo naqlinayaayo. Bukhaari agtiisa tani qadxi kumay noqonoo Shacbi horta marka la eego labadooda ka uu badsaday axaadiidiisu aada ugu mashhuuriya waa Jaabirba, waa Jaabir, laakiin riwaayaadna way jiraan oo imika halkan uu kaba soo naqlinayo xadiidka Nasaa-i ay soo saareenoo Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir, iyo markaa xadiidku halkanna asal buu ku leeyahayoo labada dariiqba u xoogeeye ayaa jira. Bal wuxuu leeyahay saas maaha in khada lagaba dhige, waa laba dariiqoo jiruu leeyahay. Waa kankii Abu Hureyrana. Xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yujmacu, lama kulminayo, bayna almar'ati haweeneye wa camatiha edadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha haweeney iyo habaryarteed nikaax laguma kulminayo, ninma wada guursanayo. Waana intaa iyaga jamcin weeye, haddii mid ay meesha ka baxdo tii kale waa bannaan tahay. Oo bal waxa weeye marka haddii ay eddadu horreysay ama habaryartuyo hadday tayari horreysay oy kuwani dambeeyeenna waa isla miduun. Sababtuna xadiid Ibnu Xibbaan sida ku yimi: inakum idaa facaltumna dalik ama facaltum dalik qadactunna arxaamakumna, oo dumarkii ama se dee idinku haddaa saas arxaamtoodii baa goynaysaan, qaraabadii baa goynay. Hadiyo goor dumar la wada qabaa dee dhib baa ka dhex dhacda, way coloobaan waxyaalo. Marka dadkii ayadin isxidhiidhiyaan baa ku coloobayo, ma banaana, sharcigu ma banaynayo. Xadaanaa Cabdaanu, dee mana ansaxaya markaa weeye, kolba tii horeysay mooye ta dambe nikaaxeedu ma qabanayo nikaaxba. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranii Yuunusu can Zuhriyi qaala xadaanii Qabiisatu bnu Du'aybin anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey, an tunkaxa in la guursado almar'atu calaa camatiha edadeed korkeed, oo edadeedoo sii joogta haweene la guursado, walmar'atu haweeneydii in la guursado calaa khaalatiha. Marka wuxuu ihi Zuhri: fa nuraa, waxaan anagu qabnaa haddaan u malaynayna, haddii naraa la ydhahan ictiqaadinayna, khaalata abiha bitilka almasala, waa ta aan soo sheegnayba, aabbaheed habaryartii inay mansilada ku sugantaho. Iyada habaryarteed laysuma geynayo, laakiin hadday aabbaheed habaryarteed ay tahay, habaryartii ay tahay, iyadna waa isla midun, lama wada guursanayo. Labada dhimacnaa asuqra iyo alkubra midna dee markaas waxa weyaan kolba tii horeysa unbaa xukumku yeelanaya, wax kale ma banaanaanayo. Kolley malaa masaladuna dee khilaafkay soo naqliyaan waa khilaaf qolooyinka khawaarijtii ay kaba soo naqliyaane, xukumku kaa weeye, mana banaana. Nikaaxuna waxa weeye uun nikaax dee ka dambe ma ansaxaya haddii xataa taasi dhacdaba wey. Waana dadkii ede ruma isu ahaa ama se uu ahaa habarya ruma isu ahaa weeye, ama haba sarreeyeenoo dee aabbaha edadii, awowga edadii ama hooyada habaryarteedii saas haba noqdeen. Ee kuwii dee iyadu aan ahayn waa kuwa hadday iyagu hadday jiraan oo ay midna nin laga dhigo midna naag lagaba dhigo isguursan kari laha dhexdooda, dee iyada kuwaa jamcintu maa noqonaysa. Laakiin labadan imaka eeg waa maxram bay yihiin, haddii midkooda uu imaka nin yahay ta kale muu guursan karaa, meheruma qabteen. Dadka caynkaasa isu maxramkaa ayaan waxa weeyaan nikaax laguba kulminahayn. Marka wuxuu leeyahay fa nura halkaas weeyaana waxaan anagu u malaynaya ama nara aan ictiqaadaynayna khaalata abiha bitilka almansila. Muxuu taa ugu maleeyey? Lianna Curwata, Curwa, xadaanii ii waramay, Zuhri baa le, can Caaishata oo qaalat, waxay tihi Caaisha: xarimuu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi, xagga radaaca ku xarima oo dee wixii nasab xaaraam ku noqonayo. Dee markay noqoto xagga nasabkiiba imaka waxa weeye ruuxa edadii umay banaanayn, aabbaha edadii umay banaanayn, awowga edadii umay banaan, habaryarta taasunbay ahayd. Marka tanna waa saasoo kale ayuu leeyahay oo xarimuu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Wallahu subxana wa tacala aclam.